Xarun ganacsi oo loogu magacdaray Towfiiq Business Center ayaa laga dahfuray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warkan waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga furay xarun weyn oo ganacsi oo lagu magacdaray Towfiiq Business Center. Waxaa xaruntan Buuhoodle ka hirgeliyey qoyska reer Xaaji Cabdi Muuse Nuur, waxaana munaasabadii xaruntan xariga looga jiray ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa xaruntan xariga ka jiray Garaad Maxamed Garaad Salebaan Xoosh oo ka mid ah waxgaradka iyo ismada deegaanka Buuhoodle. Isagoo halkaa waxaa ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nuur, ka warbixiyey muhiimadda xaruntan ganacsi looga furay deegaanka Buuhoodle. Baayir Mahdi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle iyo cuqaal ayaa halka hadalka isaga dambeeyey waxgarad kale.
Marka hore mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadweynahan sharafta badan ee cuqaal iyo waxgarad iyo ismo soo ajiibay ee furitaankii Towfiiq Business Center oo ahayd meherad hore u jirtay, laakiin dib loo casriyeeyey oo iminka dib aanu u habaynay, oo macaamiishan aan rajeynayna in aanu adeeg badan u samayn doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in aad aan macaamiil fiican aada noo noqon doontaan, in insha Allahu annana wax tayana leh loona baahan yahay oo dadka u adeegay aan waxba yeelina wax tarana aanu ka ganacsanno oo idin keenno.
Ilaahay inuu ka dhigo mid barakaysan, Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waasiciyo oo laamo badan ay ku baahdo dhammaan caalamka oo dhan inay gaadho ayaynu Ilaahay rajeynayna. Soomaaliya qura maaha, inay Afrika gaadho iyo dhammaan qaaradaha kale adduunka ayaynu rajeynaynaa.
Tawfiiq Business Center, family business ah, reer Xaaji Ibni Xaaji Cabdi oo dhan baan isleeyahay weeye. Ilaahay u naxariistay ataartii uu ka tegey Xaaji Cabdi Muuse Nuur, Allaha barakeeya marka hore, isagiina jannada Allaha geeyo, meherada tanna kor Allaha u qaado. Hoosma hadalle bay Soomaalida ku mahmaadaa. Inta meesha taalla waxaa weeye waad mahadsan tahay xormadaadna xormayseen noogu yeedhay halka kan. Waxaanuna kugu ducaynaynaa, Ilaahay idinku ducaynaynaa dhammaantiin bay mulkiilayaasha ama mulkiilaha dee mas-uul adaa ka ahe inuu meelo dadkan kor u qaado, businesskiina kor u qaado.
Waxay noqdeen kuwa muujiyey wixii uu ka tegey aabbahood Xaaji Cabdi Muuse Nuur, Ilaahay u naxariistay, oo ahaa dadku ku yiqiinin cibaada ahaa. Cibaadadii waxay dhashay tanay dhashay, dadkii uu ka tegeyna ma khasaarayn, horumar bay keeneen. Magaalada Buuhoodle waxay ku soo kordhiyeen bilic, waana lagu dayan doonaa. Qalab la dhigay ama alaabta la dhigay carwadanna China male, wax China kuma jiraan.
Weynaynaa carwada Business Center, Tawfiiq Business Center Buuhoodle, iyadoo oo awalba mehero jirtay ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay tii kor u kacda ha ka dhigo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ka filaynaa tayo, waxaan ka filaynaa soo dhoweyn, waxaan ka filaynaa wanaag.
Mahad iskale mulkiilayaasha Tawfiiq Business Center oo xafladan inagu casumay furitaanka carwadan ama business center, meheradan oo awalba hore u jirtay, iyadoo aynu leenahay marxuumkii meheradan aasaasana Ilahay naxariista janaa ka waraabiyo. Mulkiilayaasha shirkadan business center reer Xaaji Cabdi Muuse Nuurna, Allah businesska ha u barakeeyo. Waxa ay abuureen business casriya oo aad u qurux badan oo la jaan qaadaya businesska maanta Soomaaliya ka socda kuwa ugu horeeya.
Saako waxaanu xadhigga ka jarnay Tawfiiq Business Center oo ah xarun ku taalla magaalada Buuhoodle. Xaruntani horey way u jiri jirtay, laakiin waxaa lagu sameeyey dib u habayn, waxyaabo badan iyo adeegyo fara badan baa lagu soo kordhiyey oo aad ka aragtaan iminkaba sida hadda markaynu xadhigga ka jaranay.
Wacal Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.